Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Waxaan rabnaa insha Allah inaan muuqaalo soo gudbino oo ku saabsan onyx10.com. Onyx ardayda ka shaqaysata waaba yaqaanaan oo boqolaalkaas arday oo ka shaqaysata, laakiin inta aqoon ayay muuqaalada mataqaanaa faa'iido u leeyihiin iyo intii taqaanaba si ay u arkaan yacni ama ay uga bogtaan wixii ka dhimanaa. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah Onyx 10 muxuu qabtaa, muxuu yahay. Videogan koowaad waxaan uga hadlaynaa Onyx 10 qaabkee looga shaqaystaa, muxuu qabtaa, ganacsigiisana muxuu yahay, intee laga leeyahay. Waxaasoo dhan inaan videoga koowaad ku cabirno iyo qaabkee looga faa'iidaa, lacagaha laga faa'iido ma maxay yihiin, lacagaha laga faa'iido qaabkee u shaqeeyaa. Videoga koowaad kaasoo ka hadlaa. Videoga labaadna insha Allah waxaan uga hadli doonaa qaabka akoonka loo maalgashto ama loo deposit garaysto iyo hababka loo maro. Kan saddexaad waxaan uga hadli doonaa qaabka lacagaha loogala baxo oo lacagaha yacni payout loo sameeyo. Kan afraadna waxaan uga hadli doonaa qaabka mataqaanaa Binance account qofka yacni kasoo gashanaya lacag ama crypto, any crypto lacag kasoo gashanaya, qaabka uu isticmaali lahaa oo yacni uga soo gashan lahaa ama ugala bixi lahaa. Insha Allah muuqaalada intaas ku saabsanaan doonaan iyo qaabka oo mataqaanaa identity verification loo sameyn lahaa, yacni ID-gaaga ama passportkaaga u gelin lahayd si uu akoonkaaga active kugu ahaado, iyo qaabka looga faa'iido maxaa la Onyx 10 meel walbo, ama ha noqoto invitation ha noqoto ama ha noqoto caadi adi shaqaa qabanaysa adiga. Waxaasoo dhan ayaan ka hadlaynaa. Marka si fiican uga bogto insha Allah, si fiicanna ula socda. Okay, haddaan bilowna muuqaalka, waxaan rabnaa marka hore onyx10.com. Marka hore waa inaan soo galnaa Google, ka soo galnaa Onyx. Qaabka loo qorayo waa kaasaa, Onyx waa double N 10.com. Anigu ay qoraya waa kaasaa. Marka waan galayaa marka. Okay, ku dhufo. Okay, shaashadu i keenay onyx10.com waa kanaa. Marka introducing web3 task, yani kambanigan wuxuu qabtaa waa web3 task. Yani waxa web3 task haddaa maqashan waxaa waaye kambanigan kambaniyaasha kaloo asiga ku xiran oo waaweyn oo productyaasha alaabta gado, sida Amazon camal oo sida maxaa la dhahaa Alibaba, sida mataqaanaa maxaa la dhahaa kambaniyaasha Etsy camal. Waxaasoo dhan alaabaha ay gadaan, productiga ay gadaan oo website-yadooda ay ku gadaan, kuwaas ayaa linkigooda ayaa inta ku jira oo alaabtaasa Google si toos ugu diraysa adiga adoo post keliya sameynaysid. Alaabta marka post aad ku dirto, markaas Google ku faafaysaa iyadoo xayeysiis camal ah. Markaas dadka saasay ku gadanayaan, alaabtiyaa sii faafinaysaa, saas camal waaye. Boost our affiliate products and get paid working from home, yani gurigaaga adoo joogo, yani qof walbaa ka shaqaysan kara. Qofaan ka shaqaysan karin bal maxaa shaqada qabanaysid ba 5 daqiiqa xataa maba dhamaba. Maamo guriga joogtaa ka shaqaysan karta oo cajalada dubaysa, yacni qof shaqadiisa ku jira ka shaqaysan kara. Midda kale, lacagaha laga faa'iidaan lacaga waa liya waa oo yacni mataqaanaa haddii akoomadaas ay u kala badan yihiin, active ay u kala yihiin, akoomadaas ay u kala akoomadu kala waaweyn yihiin, looga faa'iido badan yihiin. Qofka akoonkiisa $100-ka ku jira waa faa'iida, qofka akoonkiisa 39-ka waa faa'iida, qofka akoonkiisa uu ku jirto 290 waa faa'iida. Qof aan faa'iideyn meeshaan ma jirto oo yacni mataqaanaa waana ka hadli doonaa insha Allah qaabka looga faa'iido yacni package-yada qaabka yihiin iyo aniga hadda packagekayga camal. Okay, marka aan gudaha u galna. Marka waa kuwaana website waa kana. Hoos markaa usoo socdo plan-ada ku jiro iyo package-yaasha oo qofka package inuu furto laga rabo marka hore si uu shaqadiisa uu u bilowdo. Ilaa adoo kambaniga waxba aan ku lahaynba ma ka shaqaysan karto, waa inaad laazim wax ku leedahay, package ku leedahay kambaniga. Okay, aan u gudubno marka akoonkeena, aan gudaha u galno akoonka. Falaartaasaa ku dhufanaysaa marka hore akoonka, log in dheh ku lahaa. Insha Allah registration akoonkayga kanuu ku xigaa insha Allah. Registrationka waa yacni markaan registereerayno waxaan yacni videogan uu ku xigaa, laakiin videogan hadda waa akoonkayga caadigan galaha. Login aan dhaha si aan kaga tuso qaabka looga shaqaysto. Okay, akoonkayga hadda markaan galayo, maadaama password iyo waxaas laga rabo, kaamirada pause aan dhaha wax yar. Markaan galo ayaan login ayaan dhaha iyo passwordkayga wixii aan gashana. Ha, okay, waa kana, waa geliyey passwordkayga wixii waa gashtay. Marka hadda sign in ayaan dhahaa. Marka sign in waa ka akoonkayga, waa kana. Akoonkan hadda waxaa igu jirta $500. Yani shanta boqol xataa hadda dhoo kusoo shubta. Kan kuwii hore aan isticmaalaya maahan oo yani aan ku caadigu toos normal kugu shaqaysanaya maahan. Kan yani waa mid oo hadda aan bilaaba asigan inaan adinka waxaan ku bara aan rabo, inaan ku shaqaystana aan rabo sidoo kale, maadaama lacag igu jirto. Marka akoonka waa kana, hadda $500 aan kusoo shubtay. Hadda mar dhow aan kusoo shubtay shanta boqol. Transactionka aan fiirino, waa kana transactionka shanta boqol haddaan kusoo shubtay USD. Okay, waa kaasaa Feb 02 February, si adinka waxay kugu tuso oo aad u aragtaan si live ah. Marka oo paymentigana amountigana has been approved oo yani by BTC aad ku bixinaysid. Waa marka aniga Binance caadiga isticmaalaya waa kan marka, laakiin marka kaloo adinka sida kale transfer isticmaalaysid waa kasii fududahay, waana easy. Okay, 500 marka hadda waxaa laga rabaa package inaan ku gato si aan mataqaana shaqada hadda shaqada haddaan anoo package aan gadan, main balance hadda waa kaasaa, main balance waa kaasaa oo main balance. Laakiin hadda markii la fiiriyo packagekayga no package yet waay, yani package, yani package la'aan ma shaqaysan karo, package la'aan ma shaqaysan karo. Okay, bal intaana package la'aan aan u gudbin inaan shaqaysto, yani qaabkee horta plannada looga faa'iidaa? Packageka intaana furan qaabkee looga faa'iidaa inaan ogaado waa. Marka si aad adna ili ogaato qaabka packageyada looga faa'iido, bal packageka aan ku dhufanno. Hadda anoo package furan yani waxba ma samayn kari. Waa kana package anoo furan, hadda waxba ma samayn kari. Oo hadda packageyada waa kuwa. Haddaan product boostiga, meesha productiga oo yani shaqada aan ka qaban aan aado, kulli qunfula iga wada saara, xataa kuma dhufan kari. Yani "Oops, you have no package" uu leeyahay, package maystiduu dhaha, kama shaqaysan kari. Marka that's why wixii dhan qunfula iga wada saaran, qunfula iga wada saaran. Qunfulka laba mar uu kaa saarmaa: marka aad package aadaysan iyo marka aad limitkii maalintii lagugu talagala aad dhaafto. Labadaasba qunfula kaa saarmaayo. Yani saas waaye, ula soco saas. Okay, packageyaasha qaabkee looga faa'iidaa? Marka packageka aan ku dhufanno kore, ka $100-ka, yani mid kale ka sii yar, kan hoosaan ka bilaabaynaa. 39-ka ka yar aa ugu yar. 39-ka yani 30 beri horta package walba kuu shaqeynaa. 30 beri markuu kuu shaqeynaayo, 39-kaas maalin walba waxaa samaynaysaa daily boost limit. Laba xabay kuu ogol yihiin, yani laba boostiyo kuu ogol yihiin maalintii, oo halkii xaba aad ka faa'iidaysa $1.5, halkii boostiba $1.5 aad ka faa'iide. Marka aan dhehna marka 39-ka haddii mataqaanaa maalintii laba boost lii ogol yahay, halkii xabana aan ka faa'iidayo, maxaa la dhahaa, $1.5. Marka aan dhehno, markaas waxay ii noqonaysaa $1.5 lagu dhuftay laba jeer. Marka $3 maalintii ka faa'iidaa, soo maaha? $3-na.